Abtiyaashay u gallay dhulkooda khalad baanu ku joognaa, annagaa dhulka haysana. Abtiyaal xif iyo aakhiraba saamax degaankiina reer walooba saa doonta ka yeel, annaguna waanu tashanaynaa. Waar intaa hadday keenaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddayse ay waxaan ku soconayaan, waa rogmad weeye, waa waddadii haraqlayso. Waan kala baxaya adeero, waan kala baxaya intayda yar, intayda yar tuurtaan ku qaadanaya. War inaga maraya meesha holoshi. Marka reer baanu xaqa la qaybsanaynaa. Waan dee dhegayso, reer baanu la degaynaa, aanu noqonaynaa dee yani magta la bixinaynaa, ilaa markaas kuma filninay.
Insha Allah Ilaahay inaguma keene, Ilaahay inaguma keene. Reerka u duceeya. Waxaad samaysaa, waxaad samaysaa adiguna dacwadaa ku wad, ducadana ku wad, ducadana ku wad. Waana ku salaamay, laakiin wixii aad sheegaysay ayaa soo baxay, taasaan kuu qiray.
Adeer anigu Adeer anigu beenta Adeer adeer haddaad maanta Waad garanaysaa haddaad maanta Muuse Carre garan weyday.
Intaasaan kuu soo wacay. Aad sheegaysay arabkiina waa sheegeen. Boqoraabina waa sheegay oo waa kugu raacay.
Arab soome adeer iguma raacin oo Samaroon igumay raacin oo ma aragtaan.
Arab waa kugu raacay. Boqoraabina waa tuu inoo sheegay, waa tuu sheegay sida wuu qoro, weliba waxbuu dul maro, aad umuu arrinka umuu dhex fadhiisan.
Maay Aad umuu masharafadayn.
Boqoraabina waa sheegay.
Wuu korkaxaadiyey.
Wuxuu si yara duurbaasi wuxuu yidhi: war tolkaad la mid tihiine, tolka kama duwanidine, tolka ma garanaysaa dee joojiya waxaana wadaan oo qaska joojiya buu yidhi. Marka kelmaddaa markuu leeyahay calaashan dee arabkan aad leedihiin faraha kala baxya, waxaan joojiya buu ka wadaa moogti.
Sax adeer.
Ya.
Sax.
Marka adeer waa ku salaamay.
Aad baad mahadsantahay.
Korankiina xalay Burcu waxaan kuugu soo gabagabaynayaa, Sultan. Korankii raggii maadiga ka hadhay xalay intuu yidhi Burco dhalinyarada igu yeedha ayay diidana u iman waayeen.
Waa run.
In yar baa loo soo ururiyey jaamacaddii Burcaa. Deetana wuxuu yidhi ragga qaar baa igu yidhahday libaax baa tahay, caynkanaad tahay, sidii ilmo yar carruur u faanaya ma garanaysaa?
Adeer, shacabka aanu gelaya ii soo dir shacabka.
Waayo, anaa imika kuu soo diraya.
Adeer, ii soo dir aanu geliyo ilaa wuxuu adeero, candhabuurta soomaad arag? Candhabuur waa dadka bini'aadmiga oo qofka ugu sistamka xun bilaan kuu sheegay. Gabadha layaa candhabuurta ama foodli ama fidhiqo yaa ama dhoocil loo yaqaano waa 7 ilaa 10 dhaqankeeduu leeyahay ninkan, soo ma ogid?
Wallaahi dhaqankiibu leeyahay. Anu waan la yaabay dee nin weyn oo waxaa faankaa ku faanaya oo leh aniga libax baa laygu yeedhaa caynkana.
Dalbaa baad leedahay, libax ma dalbuu leeyahay? Waa libax ma dalbuu leeyahay? Libax dalbale miyaad aragta?
Ya.
Libax dalbale miyaad aragta?
Bal adigu waa kuu soo dirayaa. Bal ninkaas wuxuu ula tegay dhalinyarada.
Waaye.
Bal adigu afgaro.
Waa ninka dee baaskaladii tuxushaya ka hadlayay. Waaye adeer, waaye, waaye, maasha Allah.
Kuu soo diraya.
Waay, maasha Allah, ya maasha Allah. Marka waxa weeye ninka ciidamada qoraya Jaamic Hiir baa la yaaba, waa nin Axmed Faarax. Axmed Faarax buu gebagebe iyo uga yeedhayaa Bokor Axmed Biniin, maxaan ku dhaha, Raage Buraale Badeed, muxuu ahaa nimanka lagu yidhaahdo Roble Axmed. Waxaasuu wadaa ya Damal Hotel wuu ku jira. Waxaasaanu daawanayna munaafiqiin Ilaahay ka gooya barjaalo. Dadkan masaakiintan dabka lagu shidayo anigu garan waaye, anigu waan garan waayey. Waxaan sugaynaa bal korona iyo libax dalbale mee aragta? Libax dalbale ma haysaa ummadii islaamka?
Xaq baa laygu leeyahay dulqaadka.
Ummad yahay Dhulbahantow ama Hartiyow, Isaaqow, bal waxaad meesha idin xukumaya ama se Isaaqow ninka idin xukumaya doonaysa inuu Harti ama Dhulbahante ama Soomaaliya ama Jabuuti ula dhilgaray. Dhegeyst, Ilaahay baan ku dhaariy, dhegeyst.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Kasida banaanka kusii akhrista. Horta nimaanu saaxiibanahay ayaa waxay ii bixiyaan malaha wax maag bay isdhahda moogti. Marka raganimo aanan lahayn iyo libaxnimo aanan lahayn iyo meel adag bay gaarsiiyaan moogti. Marka waxaan lahayn inuu baa la isaaraa. Marka warkeena soo xidha good wallahi malaa intaana waata. Haddaan marka dambe aanan dee iyadana ku dhaqaaqin oonan baraskarayn, wax badan oo awoodo aanan lahayn baa la isaaraa. Wixii intaa ka sugaya dikreetay aniga igu saabsan iyo xukuumaddayda lama bari maayo, waa lay gudaynaya. Lama bari maaye, waa la gudaynaya. Waxaa leeyahay waxaagaas oo dhan qaado, qabta qarankaa ka weyn. Nabadda waa la wada doonaya. Haddii laba qof isu yimaadaan, waa daruuri, waa wax soco aan laga maarmayn inuu qof waliba wax bixiyo. Waxaanu dhahnaa aan wada hadallo, waa heshiino. Maxaad u dhaanta qofka haddaanad ogolayn inaad adna wax ogolaso, hoos u dhigto, isna hoos wax u dhigo? Dee haddii kale feerkiina isu duubnaada. Markaan wada hadalla, ninka ogolay wuxuu ogol yahay inuu xigto iyaa taa ku dah. Waxaa la isweydiiyaa, maxaa laga tanaasulaya qofku? Maxaa laga rabaa inuu ka tanaasulo? Su-aashaasaa iman doonta marka gudaha la galo. Haddaad leedahay warniyo, dadku waxay dhahaan horta nimaanu saaxiibanahay ayaa waxay ii bixiyaan malaha wax maag bay isdhahda moogti. Marka raganimo aanan lahayn iyo libaxnimo aanan lahayn iyo meel adag bay gaarsiiyaan mogti. Dee nin walbana iyo gabadh walbana maanta iska jeceshay, biniaadminu daciifa mogti. Marka waxaan lahayn inuu baa la isaaraa. Marka warkeena soo xidha good wallahi malaa intaana waata. Haddaan marka dambe aanan dee iyadana ku dhaqaaqin oonaan baraskarayn, wax badan oo awoodo aanan lahayn baa la isaaraa. Markaa nabadda aniga talayga doonayo iyo xukuumadda iyo xilkaa qaranka u hayo, waxaa laygu leeyahay in inta badan aniga tanaasuleedhaa la garaaco oo ogolaadaaba xaq laygu leeyahay. Wasay tahay dee nin weyn si waata la yidhaahdo isagu baa wax lagu tuura. Taa waan ogola, waayo marka meel soo galo waa madaxweyne, waa la ikacaa, waa la ikraamaya, kayra oo xitaa way dhowraa. Dadkuna xaq waxay u leeyahay ama intaa lagan xaq siyadii waxay ka codsaa. Fariid ma ihi, laakiin taa waan garanaya. Marka waxaan ogolahay in wax u badan taas loo sameeyo.
Madaafiicna Lascaanood rasitana si la wada ilmaada reeya. Reer Xamarku wuxuu yidhahdaa, reer Xamarku waxan waan ku lalaboonaya wariya, waxan waan ku reer Xamarka dadkan aad maagmaagtana reer Xamarka leediin waxyaalaha ay ka hadlaan markaad yacni waa hunqaacayna qabanaysa. Wuxuu ku hadlayo waxaan qajilayn oo aan damiir lahayn oo aan af Soomaali garanayn oo weligii miyaad aragtay haykel? Madaxweynuhu haykel buu leeyahy. Mikrofoonka markuu qabsado inuu isla taago ummadda saa isha u mariyo, saas isu qalloocinayaayo, gidaar buu sida ciyaal suuqa waa ka baskelada ka hadlaya, sidii tuxuushade, sidii tuxuushe, baaskiladii tuxuushu ka sheekeeyey maaha baaskila shoog lasoo laabayo. Waayo ninkan waxaa ciqaabay niman Nuux Ismaaciil la yidhaahdo oo reer Hargeysa oo u diiday inuu baaskeelada fuulo. Waayo waxay weli alaankaa waxaa laygu yidhi ninkii Michael Jackson la odhan jiray isagoo 5 jira buu wuxuu noqday markii lalaada inama yarar baa lagu eedeeyey. Isagoo 5 jira buu taajir noqdo oo dee uu heeso iyo balaayo soo daayey. Dabadeeto wuxuu dhaafay noloshii 5 jirka ilaa iyo dee dhowr iyo 20 jirka. Intaas ayuu dee teenagerku wuxuu ahaa, wuxuu caruurnimadu ahayd, wixiiba wuu ilaawo. Marka wixii buu baranayay ciyaalkan u tegay, markaas waxbuu dhegadeeyey ay saareen. Markaa ninkani nimankii ka shaambadeeyey ee Hargeysa ka kaxeeyey ee xarshin qabadsiiyey ayuu weli alaankaa nin reerkiisii eryanaya. Waa waxa noocaasa wey ee baaskelada le baaskeeladba ya waayo wuu ciil qabaa, way diiday inuu baaskelad fuulo iyo wax kuwii leekaadee malaa baaskelada berigaa ma jirin, ma garanayna anagu. Marka taasina waa taa arrintii waad aragtaan dee Habar Jeclana waa la idiin caddaatay. Maxamuud Guuleed iyo Xaaji Xuseen iyo guddidii hudheelka lagu sameeyey horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Haddii gar aa leedihiin ama arrin Garxajisley Habar Jecla dhaso, dhabarkaad ka jarta Garxajiso. Anaa run kuu sheegaya, tol baynu nahay ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, caqli xumada iska daayay. Reerkan intay nimankaasi hor joogaan idin nacabi miyaa xaal laydin siiyey?
Waxaale miyaa laydin siiyey? Ila wuxuu yidhi waa reer iyo intii kale, waana odaygii ugu weynaaye, guurtidana isagaa fadhiya nabadgelyadii. Miyay Habar Jecla intay fadhiistay tiri Saleebaan ereygaa uu yidhi haddaanu nahay beesha Habar Jeclo waanu ka xunnay, miyaad maqasheen? Way kula socdaan. Ina Kaahin muxuu yidhi? Amase mujin saa u taqaani? Maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey ciidamada buurta galay, maxaan idhaahdaayey waxa laga diray, maxaan idhaahdaayey gurigii Ciro, miyaa xaal laydin siiyey? Markaasaa weliba reerkiisu ku taageerona waraabcadda wuxuu ku hadlaya idinka arkay. Markaa Habar Jeclo sidaasaan idinku sheegay. Weliba Habar Jeclo kale yaan odhan, nimanka Maxamed Abukor la yidhahday aan ka soo jeedo anigu, anaa ka soo jeedo. Dulmi bay dalka iyo dadka iyo deriska iyo degaankoodaba ku wadaan. Meel ku qorta, wallahi inaan laaxim laga goynayn, waayo reerkii wuxuu noqday dhadhamo, dhadhamay noqdeen. Nasabadaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo gurigaaga iyo dadnimadaadana haddaad dhadhamo u gubto, dee sidaa Habar Jeclo maad ku dambaynaysa. Ilaahay baa deegaankaa ku abuuray. Markaasuu ku oranaya bariga Burco haddaan nahay waa munaafaqad. Wuu ogyahay hadday dhulku dego yuu u jeedaa, reer buu u jeedaa. Isogna inagu waxaa waa idinka cuudiyey, waa laydinka cuudiyey. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka aa guddida ama salaadiinta ku sheegaysaan inay horta intay kula soo fadhiistaan bay idhaha Salebaan Yuhuud ereygan uu yidhi waa dagaalgelin reerka la dagaalgelinayo oo lagu duulayo oo uu doonayo in Garxajis lala dagaalamo. Haddaanu nahay guddidii Habar Jeclo iyo salaadiintoodii, waxaanu siinaynaa xaal. Miyaad maqasha sidaad ugu saxeexdaa aad u tiraahdaa haddaanu nahay guriga guddida Garxajis Habar Jeclo arrinteeda gelaysa? Miyaadan baabnayn marka adigu oo adiga laftigaaga wax kuu dhinnayn oo sida Habar Jecle wax ugu dhiman yihiin miyaan adigana kuu dhinnayn? Bal kii kulahaa ku duule marka tiraahdo gartaada u dhiibato nin baaba'aya miyaadan hayn? Ila Ilaahay baa marba sirqaba allow sahne annaga halkan idiin soo galle wale war waxaasaa laydinku wada annaga ah warka jooga waa Dhulbaanta. Wuuna maqlay Dhulbaanta, wuu maqlaa iminka wadigaarkaiyo kii muxuu ahaa Dhakoob aan aakhiro u diray, aakhiro waa aniga u diray. Uu yidhi Isaaq, yani waa Isaaq nacayb waxa inaga inagu jira isagana ku jira, oo waayo waxay ugu jiraan ninkii la shaqaysanayay markii Kalshaale la ololinayay ayaa maanta Dhulbaanta isaga kay dhigaya. Waxaasaa soo doonanaya aniga la xidhxidhayay. Alla wararka ka daayay, war malihin, war degaankeenu geelonu daqsan kuma gaadho Kalshaale iyo Hagoogani iyo Maygaagi, war ka jooga Salomadow. Iyagu la shaqaysanaya baarlamaanku fadhi. Maantana anigu wax iga sheegaya uu leeyahay Habar Jeclo waxay ku tisacataa oo ku soo toosataa in qabiil ahaan loola dagaalamo. Maxaanu jeelka kugu gelayn? Waa halkii Saada Cali, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya gabadhaas. Markaa saaka waad aragtaan wax waliba idin kala caddeeyo kaa ninkaa faanaya de qaar bay xayeysiiya ya qaar bay xayeysiiya ayuu ku leeyahay koronaqle waryaah god yaroo madow baa laynagu ridaya. Wallaahi inaan Habar Jecla ii imanayn oo qaali ii imanayn mee qaal maan u tago dee lafiisii baa border noqdee. Haddaba Ilaahay inta laga yaabo nin walowba xaqa isu taagoo dulmiga diida. Annagu waan ka dhinac dagaalamayna oo wallaahi ya Garxajis, wallaahi iminkana ciidamaan wadaaba oon gelinaya buurta u diraya oo wallaahi ah soo idinmaan dhaaran oo reedi waanu la hadal oo fureen. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Kuwa ay Berbere ka qorayaan yaa iyaga wallaahi ka soo horjeedsanaya, been ma moodina. Waayahay, midda kale aan idiin sheegaya, kii yaraa Asli Maydi, Asli Maydi ka yara la yidhaahdo ee aad okaysay nacaskaa aan u hiiliyey ee aan dhibaatada u galay ee laga saaray waddanka ee aan doonayay inuu dhul gurigiisa ka qadeeyo ayaa wuxuu yidhahdaa Majeerteen buu ii soo raacay ilmaadeerayaalo oo lacag siiyey. Majeerteeno 110-ka tan ee beeyadaa uu idinka dhacay ee aad shirka jaraa'id ku qabateen Boosaaso, ee aad ku qabateen Garoowe, ee aad ku qabateen Ceerigaabo, ee aad ku qabateen Burco, ee aad ku qabateen Berbera, ee aad ku qabateen Hargeysa, ee aad Habar Jecel aad Isaaq la hadasheen oo aad Baxabusho la hadasheen, ee aad Muuse Sheekh Isxaaq la hadasheen, ee aad Muuse Abokor la hadasheen, Ee aabba ciidan la hadasheen, ee aabba sambuur la hadasheen, ee aad tiri war naga qabta, ee cid hadasha la waayey, saasaa reer kuu socday. Ilaahay baan idinku dhaariye, waa ku jirtaani, ma lacag bay siiseen? Ila dadka waa loo garnaqaaya. Aniga ma lacag baa siiseen mise magacaygaan u hiilinay? Inankaa yare labadaa ka xumbaynaya ee aan wuxuu yidhi markaad kii aad u hiilinaysa kula garan waaye, kii aad ka hiilinaysa kugu garto. Maanta wuxuu ka shaqaysanayaa dhulkiinnii kuwuu lahaa ina Biixi. Waxay markii loo ergoodayba ayaa waxay idhahdeen, waa ninkan ina Biixi baan la hadli karin. Halkii hadda eege wixii aan uga sii digayey iyo xoolihii markuu bixiyey, markii ugu dambeysay 55,000 baa ku harsanaa. Haddaan iminka raggii lacagta ku lahaa aan garaaco, waa la yaabaya. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Markaasaa wuxuu yidhi, ma jeerteen buu ii soo raacay? Ma tuug baan raacaa anigu? Haddaan tuug raacayo, mujrim baan raaci lahaa, sideed gacanta 18aad wax ka dila. Maxaa ka yaabay in magacan lagu shaqaysto oo dulmi loogu shaqaysto wey? Ma jirto, ma jirto aslimaydee. Maantana waddadii aan kuu xaadhay yaad ku shaqaysanaysaa. Ber horaad baabiilay. Xageed ka shaqaysataa imika? Miyaad koonfur ka shaqaysan? Yaa degaa nimanka dhacaysa miyaan ahayn? Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Marka cajaayib kaasaanu aragnay, taasaanu aragnay. Waad ku jirtaaye barkhadow, asliyey, maydiyey, miyaan kuu hiiliyey mise waan kaa hiiliyey? Tuug baad ahayd, ummad boqol iyo xoolahood intaad qaatay soo iibisay. Lacag baa la jarteen bay ku soo diray. Bal ilma adeerayaal, Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddaanaan aalad fadhin waxaasaa na qaban lahaa. Ma jeerteenow, garowya meelba waa joogtaaye, ma lacag baad qoodhi inay xaridan siisaan? Aniga waa ku jirtaani, ma lacag baa siiseen mise ergadii magaca ayaga lalahaa baan ku ninka dadka ummadda dariska aynu nahay xoolahooda iska celiya un baan idhi. Wax kale oo aan idhi ma jiro. Warbixiyada isqabta, basabuur isqabta, oo inankaa yara tuugaa qabta simbal. Culim iyo cuqaal hadday Boosaasay ka hadleen, oo Ceergaabay ka hadleen, oo Goroway ka hadleen, oo Burcay ka hadleen, oo Berberay ka hadleen, oo Hargeysay ka hadleen, intaba shir jarayd bay ka qabteen oo maxkamadaha laysla gala oo xoolahiisii xoolahoodiibuu ku dhibaabeeyey. War mataasaynu magac ku wada sidanayna? Wallahi baynaan ku wada sidanayn. Ilaahay baa waxna siiya, halkana Ilaahay baa dalooliyey. Ma garanaysa? God yarina way sugaya, ha ka yaabin in uu yidhahdo haddaan nahay Habar Jeclo. Nin walooba waxa tahay baa tahay, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maaliya buusha. Marka intaas ayaan saaka ku soo gabagabaynaynaa. Ina xinifna dee waa dhegaysateen. Ninka meydka soo qortay waxaa la yidhi tuba tukuilow kulmiyana halkaas inagu daayay. Burcaa lagu sameeyey, Burcuu ku dhintay. Yaa Burcaa lagu sameeyeyo, Burcuu ku dhintay. Markaa korankiina wuu ishayanse, rag aan saaxiib nahay Burcuu isleeyahay u faan. Iyadii baa gebigeedaba Soomaali ka samaysan. War wuxuu muxuu isla qalqalluucinaya? Michael Jackson bay yidhahdeen. Taasina waa taa. Aan ku soo gunaanado, aan ku soo gunaanada. Garxajis, jooji canshuurta oo Burcaynu ka bilaabayna, annaguna waanu joojinaynaa. 13 kanina xaafadahoodii inaad iska qabteen, xaafadahoodii aan iska qaban iska qabteen. Xaafad waliba intii meel wada degtay xaafadiba maamul ha samaysato, maamul guudoo Burcayn ha ka dhexeeyo, si biyaa loo wada cabo, iskuulka loo wada tago. Yaa intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Sidaa ayaa nabadgelya.